41 sargaal oo ka tirsan saraakiisha ciidamada ee ka hoos shaqeyn doona howlgalka Midowga Afrika ee ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa tababarkan oo qaatay muddo 7 maalin ugu soo gabagaboobay magaalada Muqdisho, kaasi oo ujeedkiisu ahaa fududeynta ka mid noqoshada howlgalka. Saraakiishan oo leh xirfado kala duwan oo dhanka waxbarasho iyo mid ciidanba ayaa lagu xareyn doonaa xarunta guud ee ciidamada ATMIS, iyagoo ku guda jira doorarka kala duwan oo ay ka mid yihiin taageerada hanaanka nabadeynta ay Soomaaliya hormuudka ka tahay oo ay ku jirto tayeynta ciidamada Soomaaliya. Mase Jenaraal William Shume, ku-xigeenka taliyaha ciidanka ATMIS ee howlgalka iyo qorsheynta, ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu yidhi:
This critical phase of ATMIS. High standards of operational readiness
Wejigan xasaasiga ah ee howlgalka ATMIS waa heerar sare oo u diyaarsan hawlo muhiim u ah karti, hufnaan, hawlkarnimo oo ka kooban saraakiisha shaqaalaha si ay u maareeyaan hawl maalmeedka, kuwaasi oo si wadajir ah loogu tiiriyo ka miro dhalinta ujeedooyinka istiraatiijiga ah ee howlgalka.
That collectively count towards attainment of the mission's strategic objectives.
Sidoo kale, taliya xigeenka ayaa ku booriyey saraakiisha cusub ee loo soo dirayo Soomaaliya in ay aqoon u yeeshaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday, islamarkaana ay ilaaliyaan xirfadaha shaqo, taas oo tiir u ah howlgalka ATMIS.
Hence, I officially usher you
Waan ku faraxsanahay inaan ogaado
staff real
in ujeedooyinka tababarka la gaaray. Waxaan si rasmi ah idinkugu soo dhaweynayaa goobta howlwadeennada, oo ah mid ay ku jirto xirfadda, anshaxa, qiyamka ciidanka heerka sare iyo kartida dhammaantood oo wada socda.
high standards and competence
Fududeeyaasha tababarkan ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil ka socotay xafiiska taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan miina baarista ee UNMAS. Ha yeeshee, sarkaal ka tirsan ciidamada ATMIS, Major Mary Kango, oo u dhalatay dalka Zambia, ayaa sheegtay in tababarkan ay ka faa'iideen fikrado muhiim ah oo ku saabsan sida ugu wanaagsan ee ay ula shaqeyn karaan haweenka ka tirsan ciidamada ammaanka ee Soomaaliya si loo soo celiyo nabadda iyo ammaanka dalka.
Tababarku waxa uu ahaa mid cajiib ah, sababtoo ah waxa uu i siinayay fursad aan wax badan uga barto xaaladda Soomaaliya, waxa la qabanayo iyo waxa aan samayn ee la rabo in aad codsato si aad hawsha ugu guda jirto.
Tababarkan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ciidan oo ka kala socday dalalka Burundi, Ethiopia, Ghana, Kenya, Sierra Leone, Uganda iyo Zambia.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.